Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsane.
Haweeney ka mid ahayd baarlamankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ayaa 4 sano ku qaadanaysa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kadib markii haasaawe ama shukaasi loo soo bandhigay oo ay diiday. Muno Ibraahim Abikar oo ka mid ahayd baarlamankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ayaa sheekadeedu waxay tahay mid dheer oo aynu ka samayn doonno afar barnaamij oo xiriira. Muno Ibraahim Abikar waxaa dacweeyey darawalkeedii ee wakhtigaas, Daahir Sheekh Axmed, iyadoo kiisa been ah uu ku soo oogay. Xarigga xildhibaanada hore Muno Ibraahim Abikar waxaa si weyn u cambaareeyey hay-adda xuquuqul aadanaha Baraawe Human Right, waxaynu ku tilmaamtay hay-adda xarigga Muno Ibraahim Abikar mida cadaalad darra. Hay-adda xuquuqul aadanaha Baraawe Human Right oo la hadashay xildhibaan Muno Ibraahim Abikar ayaa markii ay wada hadleen waxay u sheegtay in dhibaatooyin nooc walba leh ay ku haysato xabsiga dhexe. Baraawe Human Right waxay si deg deg ah ugu jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiintooda iyo maxkamadahaba in sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddeeda ay u hesho xildhibaan hore Muno Ibraahim Abikar. Xildhibaan hore Muno Ibraahim Abikar ayaa hadda waxaa haysataa laba qodob oo aada u culus, iyadoo kiisa been ah oo laga sameeyey xabsiga dhexe muddo 4 sano ah ku qaadanayso, iyo iyadoo kursigeedii xildhibaannimo sidaasi ay ku waysay. Si weyn ayaa loo qariyey kiiska ku saabsan xildhibaanada hore Muno Ibraahim Abikar ee xabsiga dhexe ku qaadanaysa muddada 4ta sana. Dadka Soomaaliyeed inta badan kama warhayaan xarigaas muddada 4ta sano ah xabsiga dhexe ay ku qaadanayso xildhibaan hore Muno Ibraahim Abikar. Muno markii ay ahayd xildhibaanka ee dowladda federaalka ee aqalka hoose waxaa la xiray 2021-kii 14-kii Agost. Waa kiisas isbiirsaday oo ku saabsan xarigan iyo sheekada ku geedaaman xildhibaan hore Muno Ibraahim Abikar. Ninkan haddaba dacweeyey ee kiiska beenta ah kusoo dacweeyey xildhibaan hore Muno Ibraahim Abikar ayaa waxay qaraabo dhow ay yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Xilligaasina xildhibaan Muno darawalkeeda uu ahaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga ayaynu kaga hadli doonaa nin darawal u ahaa xildhibaan awoodda u yeelan karo in xildhibaankii u xiro. Hase yeeshe way dhacday. Sida ay ku timid sheekadaas iyo weliba been abuurka loo sameeyey xildhibaan hore Muno Ibraahim Abikar ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan barnaamijka xiga. Waxay ka mid tahay cadaalad darrada ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya, iyadoo xildhibaanadaasi hore muddada 4ta sano ah xabsiga dhexe ay ugu jirto haasaawe loo soo bandhigay oo ay diiday, oo weliba darawalkeedii wakhtigaasi uu damcay inuu haasaawe la wadaago, iyana ay ka diiday. Kadibna arrintii ay ugu dambaysay in xabsiga 4 sano ay ku qaadato.